Waxaad ogeydeen in waddo 2 kilomitri ay ka socotay magaalada Boorama oo horumaraysa xafiiska dowladda hoose ilaa iyo jaamacadda halkaa ku xidhmaysa, halkana ilaa gegada aan ugu talagalnay inay gaadho. Waddada 2da kilomitira oo hadda qaybteedii ugu horreysay la sameeyey ayaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu caddayno shaqadii qabsoontay iyo ta kale ee soo socota iyo siday u qabsoomi doonto. Xoogaa dadweynuhuna fartan nagu soo fiiqayeen. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu annagoo u wada dhan guddigii hawshaa nagala howlgalay iyo dowladdii iyo contractorkiiba inaanu maanta iscaddayno talagalka hawshaasi iyo siday u dhammaysan tahay iyo sida loo qorsheeyey. Waddadaa waxaa ka wada howlgalay runtii oo iyaguna qayb ka leh Jaamacadda Camuud oo iyadu qayb ku leh oo contribution ka geysatay, iyo guddi ay ka mid yihiin culummada magaaladu oo runtii si voluntary iskugu taxluujisay oo iyadna ka howlgashay oo contribution qaadaan. Maanta halkan aan ku guddoonsiin doono contractorkii maarata ku guulaystay iyo maaragta dowladdii hoose. Shir aanu maalin dhaweytolo intaasoo qaybood ee danaynaya oo ay dadweynuhu ka mid yihiin, guddigaasi iyo jaamacaddii iyo contractorkii iyo dowladdii hoose baanu isugu nimid, iyo ciddii kale gacan kale naga siinaysay ee outsider ahba, ayaa waxaanu ku heshiinay qodobo dhowra oo ay waddadaasi ku dhammaanaysa. Maantana halkan waxaanu iskugu nimid inaanu caddayno qodobadii lagu heshiiyey halkaa iyo cid walba waajibaadkii ka saaraa ee lagu heshiiyey waddadaa. Markaanu u diray farsamo yaqaano, injineero, injineeradii dowladda hoose lahayd iyo kuwo kale oo maaragta ka socda hay'ada caalamiyaba oo qiimeyn lagu sameeyey, waxaa la isla gartay waddadii hore qaybtii noo qabsoontay laga soo bilaabo Bacadlaha qaybtiisa shishe ilaa iyo masaajidkan Harawa in dib loogu celiyo hal haad ayaa la isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay in intii hadhanaydna iyadna la bilaabo, in drainage-yadii hareeraha iyadna la bilaabo. Waxaanu isla garanay contractorku shaqadaa intaa leeg inuu ku dhammaystiro muddo 5 wiig ah oo ka bilaabmaya bilowga bisha. Contractorku lacagtii uu qaatay ee qaybtii hore waddada ku dhammaynayay way u dhammaystiran tahay. Waxaanu ku darnay communityga annagoo la tashanayna, ay culummada hadda hadli doonta ay hogaaminayaan iyo dowladdii hoose, maadaama waddada contractorka lagu siiyey ay ahayd 7 mitir, ayaa waxaanu contractorka ka codsanay shaqadu markii socotay inuu noogu daro 3 mitir oo kale si ay waddadaasi 10 mitir u noqoto oo isku gudubka baabuurtu ay u fududaadaan. Lacagtaas oo lagu qiimeeyey lacag $24,000 ah oo contractka dheeri ka ah. Iyadna waxaanu ku heshiinay lacagta 24,000-ka 70% in contractorka la siiyo, maadaamuu qaybtii hore soo qabtay, si uu u dhammaystiro dhaawacyada waddada gaadhay iyo shaqada inta u hadhayba muddada shantaa wiig si uu ugu dhammaystiro. Ayaa waxaanu u ballan qaadnay in 70% iyadna aanu siino. Intaa marka uu isla helo 5 wiig gudahoodna waddadii loogu talagalay oo isagu gacanta uu ku hayo labadii kilomitir oo kilomitir iyo 700 mitir gacantiisa uu ku dhammaystiro qaybtan hore ee heshiiska shantaa usbuuc. Waxaanu markaa maanta halkan isugu nimid, wixii kale way qaateen, contractkii waa la seexay, communityga badhna la seexay, contractorku wuu seexay, dowladdu way seexday. Shantaa wiig intay qodobadii qodobkii ugu dambeeyay dhinaa ee 70%-ka in lagu wareejiyo ayaa qaybteedii hore 70%-ka oo ah lacag $14,000 oo ay communitygu soo ururiyeen, Ilaahay ha ka jisaay siiyey, oo weliba communityga ka soo ururiyeen raggaa guddiga halkaa fadhiya ee Sheekh Maxamed Dhawal, Sheekh Xasan Khayre, Axmed Kaahin, Sheekh Axmed Kaahin iyo xubin ganacsatadana ka tirsan, golaha deegaankana ka tirsan oo ah Cabdi Cismaan, oo iyaguna runtii aan hadal kusoo dhaweyn doono. Ayaynu halkan isugu nimid inaan qaybtaa maanta aan ku wareejino maaragta contractorkii. Contractorkana waxaa laga doonayaa inay shaqadaa shantaa wiiga loogu talagalay ku dhammaystiraan. Dadweynaha waxaan halkan u marinayaa cabasho ka timid contractorka shaqadaa markay samaynayeen. Dadku inay dhulkooga iyo horumarkooga lexjeclo u yeeshaan baan halkaa warbaahinta u farayaa. Waxaan leeyahay ciddii dambe ee waddadaa laga shaqaynaya biyo uskago dambe ku daadisa lagu helana sharcigaanu la tiigsan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay maaragtaa in ka ilaaliya waddada lexjecladeeda, maadaamaad idinku contribute garayseen, waa in lexjecladeediina aad yeelataan.
Bulshada waxaan fariin farayaa in lahaanshaha ka qaybgalka mar walba hawsha dowladdu u qabanayso bulshada Inay wax ku yeelataa inay muhiim u tahay baan farayaa. Maanta qof kasta oo $100 laga qaaday ama $10 laga qaaday, waxa uu lexejecla ka qabaa waddadaasi. Waa markaan dul taagannahay qodobka maanta aan u fadhinay ee waddada halbowlaha ah Boorama ee tegaysa jaamacadda ilaa airportka. Marka bulshada reer Boorama contributionka inay wax ka geystaan meel kasta oo wax laga qabanayo waa mid inoo wada muhiima. Waxay dareensiinaysaa qofka lexa jeclo, waxay dareensiinaysaa inuu waxaan wax ku leeyahay. Laakiin marka waxa waa lagu qabtay qofka lagu idhaahdo, wuxuu dareemayaa inuuna waxba ku lahayn, wuxuu doonana uu ka yeelaya. Sidaa xogayuhuba sheegay, waxaa jirta saako oo keliya on soo dulmaray waddada, waxalla waxa hodheeli biyihii wasakda ahaa min 6dii ilaa 9kii subaxnimo, ilaa kuwii hilibka ay ku meedhayeen markay karinayeen way ku shubayeen waddada. Intooda badanna fariinta waa wada gaarsiiyey oo shaqaalihii baan ugu dhiibay. Marka waxaan leenahay ilaashada idinkaale bulshooy, waa waxa idinku aad leedihiin, waa waxay nii dana, waa waxay noo wada dana, waxbay nigama lihin. Laakiin intaa annagu aanu nahay maamulka, waxayna faraysaa inaanu waxaasi ilaalino. Hadda kadibna iskaga iman mayno kolley toolo, oo maadaama fariintina layni soo gaadhsiiyey, miidiyaha niga soo gaadhsiinay, meherad meheradna laynii dul yimiday, waxaa muhiima inaad awaamiirta qaadataan, wixii waxyeelaya aad ka dhowrtaan, wixii inoo wanaajinayana aada yeeshaan mar walba. Waxaanan mar walba khayr Allah ka siiye hawshan ugu hambalyeynayaa culimmada uu hogaaminaya Sheekh Xasan Kheyre, Sheekh Maxamed Daahir Dhawar, Sheekh Oday Axmed Kaahin, Xildhibaan Cabdi Cismaan oo labada dhinacba isagu ku jira oo guddi garabkan markii hore lasoo bilaabay, haddana annaga iminka naga tirsan oo labada dhinacba markhaati uga ah. Waxaan leeyahay Allah niga jisaaya siiyo, Ilaahay baad ajirgaa iyo abaalkaa ka heli doontaan. Waa mid bulshadiina aad u haysaan, waa mid aad annagana wax badan nagagala fududayseen oo maanta 3daa mitir bay noomay qabsoomeen haddaan intaa la keeni lahayn. Marka waxaan leeyahay mar walba wixii tala ana waa niiga fadhinaa bulshooy, wixii tusaale ana waa niiga fadhinaa, wixii fikri wanaagsan aad haysaanna waad nagu soo tabaruci kartaan. Annagu keliya ma nihin kuwii wax garanayay, waxaanu u igmanahoon meesha u fadhinaa waxa weeye maamul. Waxaad noo igmataan inaad tidhaahdaan war halka waxaasaa ku wanaagsan unbaa annaga noo hubaala inaan fulino. Bulshada markaan waxaan leenahay inaan istaageersano, gacmaha isqabsano. Markii hore waxaa dhinayd qeybta bulshadu inay had iyo jeer gaabis ka yar ahayd oo dowladnimaduna ay taagnayd. Dowladnimo keligeed waxba ma qabato. Maraykanka caalamka ugu horeeyaan keligii baan waxba qaban, oo marka waddo yar la dhisayo 70% communitygu soo urursadaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Kolley maanta waxaanu fadhino xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa faahfaahiyey. Saddex kelmadood un baanan odhanayaa. Midi waxa weeyaan waxaan hayno iyo hawshaan maanta halkaan isugu imanay ee ta ugu muhiimsan oo lacagta maanta aan bixinaynaa. Annaga waxaan ahayn guddidii waddada magaalada bartankeeda ku howlanayd inay muxuu ahaa waddadaas wax ka qabato, bulshadana wax ka ururinaysay. Hindisahaasi intaanan waddada laami laga dhigin ayuu soo bilaabmay. Waxaa si wada jira u bilaabay degaan golaha deegaanka, jaamacadda Camuudeed iyo annakoo guddida. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa waddada isku xidha airportka ilaa jaamacadda Camuudeed in muxuu ahaa la dhammaystiro oo laami laga dhigo. Wax lacaga iyo wax qandaraasa iyo cid markaa ballanqaad samayso oo la hayay may jirin. Waxay ahaydaan isku tashanno. Dabadeedna waxaa timid in muxuu ahaa waxa weyaan intaa la bixiyey oo shirkadda Dhidar ay ku guulaysatay. Annagu hawshii aan wadnay muddadaa ka shaqaynaynay runtii oo aad noogu raagtay, wixii aan haynay baan horta maanta diyaar u nahay inaan bixino. Waddada waxaa qandaraas shirkadda Dhidar ay ku qaadatay 7 mitir bay ku qaadatay. Waxaa waddada la tumay oo la garaacay 10 mitir. Waxay noqotay iyagu inay wixii ay heshiiska ku galeen inay dhammaystiraan oo 7 mitira. Marka waddadii in ka mida inay dayacanto ayaa meeshii timid. Kadibna annaka iyo dowladda hoose arrintii ka tashanay. Intii zaa'idka ahayd baa la qiimeeyey oo 24,000 lagu qiimeeyey. 24,000-kii, 14,000 annakaa isa saarnay oo qaadanay, 10,000na waxaa qaadatay dowladda hoose, si waddadii 10kii mitirba ee laamaydii loogu shubo, waddadiina waddo ballaadhan ay u noqoto. Ilaahay mahadii wax badan baa ka suurta galay. Wax yaroo xaalxaal oo ku noqosho ah oo uu sheegay xogayuhu mooyaane, wixii kale insha Allahu tacaala aad ayuu u dhow yahay. Marka horta In warbixinta waxaan haynay waa taas weeye. 14-kii kun ee annagu aan qaadnay xilkeedii, Ilaahay waa nagu asturay, waanan haynaa, iminkaanan dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Shacbiga ama dadka degan waddada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Boorama, waxaan leeyahay lacagtii aan niga gurnay waxa weeyaan aad baan runtii waxa weeyaan dee dhib badan baa jirtay. Waxaa laga yaabaa dad aan waxayn inaan wax ka qaadnay, qaarkood baan xidhxidhnay. Waxaan hawshaa u gelaynay waxay ahayd in dhulkeennu qurux badnaado oo waddadeennaasi ay waddo qurux badan ay noqoto ayay ahayd. Waddaduna waa wax ummadda udhaxaysa weeye, bal waxa weeya waa waxyaabaha ugu fiican ee ajir iyo abaal laga hela haddii la hagaajiyo oo qofka muxuu ahaa wax wixii dhibahe dadka dhibaya iyo dhagaxa iyo lafta iyo qodaxda uu ka tuuro. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadatu lada cani ariiq. Waa laan laamaha iimaanka ka mid a in dariiqa laga tuuro dhagaxa, lafta, qashinka, wixii yaalla in laga tuuro. Waa laan laamaha iimaanka ka mida wey oo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Marka wixii aad la baxdeen, haddii aan waxoogaa hadalka nigu celcelinay iyo haddii layna xirxiray iyo haddii muxuu ahaa waxa weeyaan nikalifnay, waddankiinii baa la geliyey. Waanaad arkaysaan waddadii maanta halka ay marayso. Intii hadhayna iminka ayaa la dhamaystiraya. Waxaana leenahay waddada hagaajista, wixii qashina iyo wixii quruna, sida muxuu ahaa golaha deegaanku ay ka warrameenna, ha laga ilaaliyo.
U malayn maayo inuu hadal hadhay, waayo wixii muraadka meesha loo lahaa waa laga wada hadlay. In yar baan odhanayaa. Inta waxa weeye dadweynihii aanu lacagtaa ka gurnay aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaana doonaynaa in iyagu ogaadaan wuxoodii halkuu u galay, ay dhaqaalaysnaan kagamana dhammaan sidaase intii badnayd way hadheen. Waxaana la ogyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, daacadna lagu daray. Dadweynaha intaasaanu sheegayaa. Waxaana kaloo sheekhu taabtoon sheegaynaa wixii annagu aan gacanta ku haynay meeshii loogu talagalay inaan maanta ku wareejinay, xilkuna uu saaran yahay ciddii aan u dhiibnay. Dadweynuhuna isaa ogaadaan.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa inoo suurtogeliyey fadhigan horta maanta. Mar labaad waxaan ugu mahadinaynaa qoladaydan guddiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaan lacagtan soo ururino oon isku keennaba. Taana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye dadka kuwa dadweynaha, dadka dadweynahe lacagta soo kaan ka soo qaadnay waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay aakhiro ajri haynaga siiyo. Waxaan kaloon leenahay dee in badan baynu muranay oon ku muranay war lacagta bixi iyo bixin maayo iyo intan iga dhime. Waxaan leenahay halaysa saamaxo, halaysa saamaxo wixii laysku geystay. Qaar la xidhxidhayna way jireen, hana saamaxaan haddaan dhib u geysanay. Ta labaad waxa weeye waxaan leenahay lacagtiinii aan inaga qaadnay, halkii aan inaga qaadnay baan geynay. Waxaan inaga qaadnay in waddadaa lagu dhiso, waddadii baan ku bixinay. Haddaanan wareejinaynaa insha Allahu tacaala, dowladda hoosaan ku wareejinaynaa. Lacagtii waxay noqotay 14,102 dollar. Waan wareejinaynaa, meel kale numa geyn, meel kale manu geyn. Hadday magaalada soo gashay meel kale wadaadadii lacagtii la mareen, lulama marina, waa nagan wareejinaynaa hadda. Lacagtaa mas-uuliyaddeedu waxayna saareen 3 sannadood iyo googo, 3 sannadood iyo googo baan haynay. Kolkaa iyaga anay dadweynaha taasaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay qolada dowladda hoose, waddooyinka waa la sameeyaa laakiin way dayacamaan. Dowladda hoose mana daayactirto, marka dambe way baaba'aan. War mas-uuliyadda inagaa haysto oo aakhira laynagala xisaabtamaye, waddooyinka ilaaliya oo dadweynaha u ilaaliya oo dadweynaha ku ilaaliyo. Iyaga laftoodu hadday wax xumaynayaan dee ha la qabto. Dadweynuhu hadday wax xumaynayaan oo ha lagu ilaaliyo oo xukunkiina ku ilaaliya. Taana waan leenahay. Shirkadda Dhider waa ammaana, waxay hayaan ammaana loo dhiibay. Ammaanada sidii loogu dhiibuna ha u gutaan, Allah uga baqaan, Allah uga baqaan. Dadweynahana waxaan leeyahay war wixii la wada qabsadaa wuu hagaagaa. Waxa la wada qabsado, waxaan dhisano, cid inooma maqno, innagaa dhulka leh, innagaana lacagta hayna. Aan lacagta dhulkeenna kula baxno, aan lacagta dhulka gelinno, dhulka aan qurxino. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anoo ku hadlaya magaca guddida isku xilqaantay inay lacagta soo ururiso, kuna hadlaya magaca golaha deegaanka, waxaan u sheegaynaa dadweynihii aan ka gurnay lacagta ee labadaa sekadood ee kusoo jeeda laamiga ayaan ka gurnay, laakiin magaalada kale lacagta lagama guro. Waxaan u sheegaynaa dadweynihii aan lacagtaa ka qaadin in maanta lacagtaa aan ku bixinayno wixii aan idinka qaadno ahayd waddada idinka idin hormarta labada sekadood.
Iyadoo ay hay-addu bixisay 3, 7 kilomitir, 7 mitir bay bixisay. 3da mitir ee kale ayaa waxay go'aansanay inaan ku darno si ay waddadii u idinku ballaadhato. Markaa 3daa mitir ayaa lacagtiini lagu bixiyey. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha intii ka dhinnayd ee aan lacagta bixinin way is ogyihin, annaguna waan ognahay. Waxaana liis baan ku haynaa wixii wax bixiyey iyo waxaanan bixinin. Waxaan u sheegaynaa in loo soo socdo, lacagtiina laga qaadayo ee ha u diyaar galoobaan iyaguna. Waxaa kaloon u digaynaa dadweynaha ku daadinaya biyaha inaan hadda dad loo dulqaadan doonin, hadday hotel tahay iyo hadday xaafad tahay iyo hadday meero tahay midnaba iyo hadday miis jaa tahay, intaba waxaanu ka qaadaynaa tallaabo haddii Ilaa yidhaahdo. Ha ogaadaan, na lama wargelinin bay dadkeenu ka cawdaan. Waanagaan wargelinin, miidhiyaanu soo marinay, gaarigaan mikrofoonka saari doonaa, waan mari doonaa, waanu sheegaynaa waa laamida jidkaa yar ha la ilaashada le. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynaha oo aan halkan ugu daraya Dhidar, cabasho badan baa jirta. Wixii aad ka cabanayseenna waa la idinka dhammaystirayaa oo waddadii waa lagu celinayaa. Wixii aad saluug, wixii intii la saluugsanaaba dib ayaa daamurkii loo saaraya iyo jaygii. Taana waad ku talagalaysaan hadduu Ilaa yidhahdo. Hana lala shaqeeyo shirkadda kontaraadka qaadatay inta ay hawsheeda gudanayso. Hadday daraanayshka tahayna miisasku dib ha uga durkaan, haddii maxay adaanay ta kale ay tahayna ha lagu ixtiraamo, qashinka iyo qoriga laga daayo iyo biyaha inta ay hawshooda gudanayaan iyo mar walba.
Ilaahay baa horta mahadle maanta halkan isugu keenkeenay dowladdii hoose iyo guddidii ganacsatadii culummada ka koobnayd ee tabaruca soo ururisay, infact dariiqa quruxdiisa iyo dhammaystirkiisana ka qayb gashay. Aad baana lagu mahadnaqaynaa labadaba. Haddaan Dhidarnahay annaga xil weyn baana saaran, infact xilkaana sidiisaan uga soo baxaynaa insha Allah. Dariiqan wuu nagu raftay waxyaabo badan ha ahaato, laakiin alxamdulilah dariiqii maanta wuu wanaagsan yahay. Qaybiyadu waa qaybta shishe oo 500 ee mitira, aad bayna u wanaagsan tahay. Waxaanan filayaa inuu dariiqani noqon doono dariiqyada magaalada laga sameeye ka ugu wanaagsan, waanad nala arki doontaa. Laakiin dadweynuhu ha noo dul qaataan oo sabir ha lahaadaan. Dariiq kasta oo la dhisayo dhib iyo ciid iyo dabaylba uu leeyahay.
Kuwaa guddidii ururinaysay lacagta wadada santarka magaalada ama wadada wadnaha Camuud iyo airportka isku xidha ururinaysay lacagteeda ahayd, waxaan maanta ku wareejinaynaa dowladda hoose 14,000, 14,000 oo dollar oo iyaguna ku wareejinayaan shirkadda Bide ay ku wareejinayaan. 24,000 oo aan qaybsannay annagoo guddida ah iyo dowladda hoose aan qaybsannay ayay ahayd. 14-kaabaa nagu soo hagaagay, Ilaahayna uu nagu asturay, iyagana ku wareejinaynaa.
Halkan uga mahad celinayaa guddiga culummada ee iska xil saartay sidii ay waxqabadka si bini aadanka cidna waa la dirtay oo annagu hawshaan qabanayno waa hawl naloo idmaday, anigana dowladda dhexaa ii idmatay, nimankan garabkayga xigay golaha degaankana shacbigooga u idmaday. Waxaan qabanayno o dhan waa wax naloo idmaday, waa wax nalaga sugay, wax waajib nagu ah. Laakiin shaqadaa ay qabanayaan culummadaasi waa wax iyagu ay isku direen, waa wax ummadooda ay u qabanayaan. Bini aadankana qofka isagu isdiriyo, qofka la diro, wax maaragtaa runtii mahad weyn iska leh cidda dirtay. Cidda ay caawinayaanna waa annaga. Hawshii qarankan noo idmaday ay ummaddu noo idmatay bay nagu garab galeen oy naga caawiyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahad keliyana idinkuma filla ee waxaan Ilaahay idin baryaynaa in miisaanka xasanaadka maalinta dadku ugu baahi badan yahay Ilaahay idinku daro. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ayaan ku wareejinayaa si uu ugu wareejiyo contractorkii aan siinay contractka qaybtii hore, qaybta dambena intii aan bulshada ka soo qaadnay si uu ugu wareejiyo.
Ha, annaguna haddaan nahay Dhidar Establishment, lacagtii waanu la wareegnay, 14,000 oo aan culummada iyo ganacsatada kala wareegnay dowladda hoose ee xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeenku ay nagu soo wareejiyeen. Aad baana nagu mahadnaqaynaa. Hawshana sideedii baanu u gudanaa biidni Illahi tacaala.